Qoladii Gadabuursi ayaa maanta dhegaysanayseen. Cabdi runtii dalkii Jamhuuriyadda Somaliland uu la daaladhacay. Waa iscasilaadii labaad ee ku timaada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu leeyahay isu geegeeyey, repost-na inoo taabto. Ilaa iyo alaankana soomuu magacaabin wasiirkiisii warfaafinta. Chaos baa ku dhacay. Isagiina 3 wiig ayaa dhakhtar Imaaraada lagu hayo, guri ku nasanayay. Markii dambena guri la keenay isagoo hurda la'aan ku dhacday, depression ku dhacay, insomnia ku dhacday oo bartaa fadhiya. Wuxuu yidhi: "Cuquba halkii lagu galay ayay cawda dhigataa, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama." Cabdi 40kii qof ee uu faraha dhiigga la galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagay dib ugu soo noqotay. Culimadii uu afkooda xidhayna Ilaahay Cabdi afkiisi iyo maskaxdiisi iyo caqligiisiiba wuu xidha. Shacbiga Somaliland waxaynu leenahay, madaxweynihii aynu doorannay iska daa darajo inaga uu ina gaadhee, isaga caafimaadkiisii Imaaraadka la fadhiyey oo daala dhacay oo soo noqday. Horta Allah ku caafiyaynu leenahay, oo caafimaadka Ilaahay baa haya. Allah ku caafiyo, Ilaahayna ha ku seexiyo, Ilaahayna culayskaa kaa dulqaado. Waayo ummaddanaad galaafanaysaa haddaanu ku habaarno oo naanaha kugu sii wado. Ummaddanaad galaafanaysaa darxumaysan eanu annagu kugu jujuubnay ayaad galaafanaysaa, ayaad galaafanaysaa. Bilxaqiiqa ummaddaasaad galaafanaysaa. Cabdow, waxaad tiri wasaarad amuura gudeed ayaan leeyahay. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii wasaaradda amuuraha guduhu u shaqayn jirtay, colaaddii iyo nabaddii aad tiri waan soo xidhay, casarkii markaad ka soo ambabaxday colaad baa dhacdo, dhiiggii baa daatay gobolkii Boorama. Waxayna salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelweynta Gadabuursi sheegeen inaanay wasaaraddaada daakhiliga iyo amnigaagaba la shaqayn karin. Wuxuu tilmaamay wasiirkaagii warfaafinta inay talaxuma meesha kuu talo iska kaa casilay. Xukuumaddaada laba nin ayaa ugu karti badnaa, laba nin ayaa xukuumadda qiimaheeda iyo qaayaheeda, madaxweyne ku sheegow, laba nin baa xukuumaddaada ugu qaaya badnaa oo ugu xiniya badnaa oo ugu karti badnaa oo ugu firig firig iyo shaqo roonaa. Mid wuxuu ahaa Ayaanle oo beelweynta Gadabuursu ka soo jeeda, midna wuxuu ahaa ina Daarood. Maqaaxida Somaliland saaka u taqaana maqaaxida Doqon Mawaaye ee aan golo wasiire loo aqoonin, shacbiga badankiisu waxay ku leeyihiin maqaaxi dhiso tan dhaanta oo raadi raggii qarankan u shaqayn lahaa, Somaliland dhexdeeday joogaane. Raadi saciimiyadii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad garan weydo yarta raadiye la raadiye. Halkaasaad xataa xigmad ka qaadan weyda in lagula raadiyo ood odayaal iyo madax dhaqameed dirsato wax qarankan kula dhaqaajiya. Odayaashii saciimiyadii faraha badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa taagtaagan, aqoon-yahanadii dalkani lahaa ayaa taagtaagan. Saad haysataa maqaaxidii Doqon Mawaaye oy koo camiran tahay maqaaxidii Doqon Mawaaye. Labadii nina ugu kartida badnaa Jamhuuriyadda Somalilandna saaka aad tiri nabadgeliyo. Wasaaraddaada amuuraha guduhuna waxay xallin weyday qoriga laysu sito iyo jaadka laysku haysto iyo colaadda kasoo hurumaysa ee kasoo uraysa, kasoo ifaysa gobollada bariga ayaad laba jawaan oo qaada kala saari weyday. Adiga iyo barasaabkaagii gobolka Sanaag laba jawaan oo qaada ayaad ku kala saari weyday laba habrood oo wiil iyo abtigooda. Waa dowlad Ciise iyo Gadabuursina waad kala saari kari weyday. Colaadii gobolka galbeedkana waad kala saari kari weyday, Cabdo. Haa iyo mayana waa tii masiibadu ku timi, Cabdo. Cabdo, cid wax kula qabata raadso. Caqliyatan dhaanta talaa u ciirixiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Caqliyatan dhaanta odayaashii qarankan soo raadi. Bal Waran Cadde u yeedh, oo Cawil u yeedh, oo Siciid Sulub u yeedh, oo Ismaaciil Yare isag fadhiisi, oo qamaamuurtii qarannimada wax ka taqaanay u yeedh, oo baldabagala u yeedh, oo raggii wax dowladaha dhaqaajin jiray intaad u yeedho, warbal sidaan wax yidhaahdaa dhe. Ila sidan annaga ku soo dhisnayna waa nagu ceeb, qarankiina waa ku ceeb, jamhuuriyaddiina waa ku ceeb.
Beeshaad sheeganaysa magaceeda ee lahayd xabad ama isu dhigaysaana, wallaahi waa ku ceeb. Dowladnimadiina waa fadhiid taayir afartiba ay banjareen. Laakiin wuxuu yidhi Cabdow, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Cabdow, sida tani sax maaha. Keli kuma nihin ee waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Sida tan sax maaha, Cabdow. Anigu waan la yaabi jiray Cabdow markay odhan jireen soo bedela, laakiin saaka adigii ku geynayay de bal xukuumadduun ka bedel, bal golaha wasiiraduun ka bedel, bal haa iyo mayaduun Cabdow ka bedel, bal jamhuuriyadda uun Cabdow ka bedel wixii khaldan oo guddiyada nabadee beenteed dhistay oo duur mushaharka iskaga qaadanaya inaga bedelo, guddi nabadda dhista oo odayaashii, madax dhaqameedkii iyo indheergaradkii iyo garhcastii dalkan iyo culimaaudiinka israaci oo nabadda inaga hagaaji Cabdow, nabadda inaga hagaaji Cabdow. Islaanta maqaaxida fadhida iyo tayaanyada iyo muuska gadaysa waxay ku leedahay Cabdi maqaaxidii doqon mawaayo haysta ee miyuu inaga bedelo, miyuu inaga bedelo? Miyaanay ayaan darro ahayn colaadda 6 bilood socotay ee gogasha loo dhigay ee odayaal suul iyo saxeexa ka saarteen inay xabadda iyo rasaastu furanto, kalsoonidiina ay kala noqdaan beeshii sinjiga Samaroon Siciid inay la shaqeeyaan wasaaraddaadii amuuraha gudaha oo ay wada shaqayn kula yeeshaan adiga oo xidhiirkii cilaaqaadkii kaa qaataan? Ceeb ka weyni miyay jirtaa iyo fashil ka weyn? Yacni waa insult to injury, waa haa iyo mayadii, waa colaadii dhacday, waa 35-kii ciyaaleed Boorama ku dishay. Waa 6 bilood ka bacdi inaad ummadda Somaliland u sheegto nabadgelyaan xidho, hawshaasi way ka soo dhammaanaysaa, wasaaraddaadu sheegto. At the same timena yacni kalsoonidii kaa xayuubiyaan madax dhaqameedkii gobolka Awdal, guryihiina la gubo, colaadiina la isaryanayo, xabadina ay socoto. Isn't that waa failure? Yacni darajada dadku markay ku fashilmaan dunida caalamiga waa la iscasilaa, laakiin maya, ma doonayna inaad iscasisho, waayo kii horaa 2 sano ku tegey, iska fadhi. Laakiin wuxuu colka waraf ma lagu dayey? Taladaada wax dhaama ma haysaayo ummad kaloo meelsha kale jirta aad isaga fadhidido sidii Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Cabda, waad iska taagnaatiduune wax waxaan dhaama iyo tala taladan dhaanta miyaad tolnimo ku weyde? Miyaad qarannimo ku weyde? Miyaad Sheekh Isaxaaqnimo ku weyde? Miyaad Somalilandarnimo ku weyde? Cabdow, sheergareeya. Tala taladan dhaantaa mise tala diid baad? Haddaad tala diid tahay dee Cabdow, taladaadii waa taa soo uraysaa. Haddaad tala diid tahay, taladaadii Cabdow qarankay ka soo uraysaa. Sanad gudihiiba 40 qof oo gacantaada ku dhinteen oo aad gacan ku dhiigla ka noqotay taladaa. Sanad gudihiibaad Agabar ku dishay saddex qof, 35 qofna Boorama ku dishay, 200-na dhaawac ka dhigtay, 400-na Burco ku dishay. Sanad gudihii bay abaartii ugu ba'nayd dalka ka dhacday oona saddex booyadood iyo qorshe aad ka leedoo diyaarisay aysan jirin. Sanad gudihii baa dalkii u kala qaybisay qabyaalad iyo qoqob oo qaad laysku haystaa oo Habar Jecla iyo Habar Yunis qaad isku eriyanaysa gobolladii bariga, Ciisiya Gadabursina dhiigoodu ku daadanaya colaad adigu aad u dhiibtay. Muddo 3 bilood ah ayaa wasiirkii warfaafintu ay kugu qaadatay inaad slow motion u socoto ilaa saakana lagu weydiinayo wasiirka warfaafinta ee qarankani waayo. Labadii qof ee ugu xikmadda iyo qaayaha badnaa, ugu siyaasisanaa ayaa xukuumaddaadii iska casilay. Doorashadii aad dadweynaha u ballanqaaday waxaad diiday in kaadha lagu galo, adoo ugaaskii Absame siinaya wasaaradda amuuraha gudaha warqadeediyo doonaya inaad Ogaadeen iyo Jidwaq doorashada ku gashood ku bedesho Gadabursigii kaa cadhooday oo habeen iyo maalin doonaya wasaaradda daakhiliga inuu odaygaasi uga soo qaado oo Ogaadeen gobolka Nogob Liibaan intaaba doonaya inay doorashadii hore oo ay keeneen 35,000 oo qof maantana in lasoo kordhiyo. Doorashadan doorashadii ku horreysay Cabdow, basas dhaadheer baad ku soo rartay Jigjiga, Jidwaq, Absame, Ogaadeen, Jaamac Gaabuush iyo qaadwalihiina Carre Jigjiga joogay iyo adigu. Laakiin waxaan moodaya inaad marun madaxweyne ku doonaysee inaad dee nationalityga qarankoo dhan aad leedahay walaalayaal iigu codeeya, kaadharkaana qaata.
Aad wasaaradda daakhiligaba deganaansho ka siinaysa Cabdow, dee taasina xisaabta kumay jirin. Laakiin waxaanu leenahay walaalaha Ogaadeen iyo Absamo, markuu kaadharka idin siiyo walaal Cabdi waa daaline, ka codeeya. Ogaadeenow ka codee, oo Absamow ka codee, oo Jadwaaqow ka codee, oo wixii kale idinla socday Absamaha ka codeeya Cabdi. Marba haddii aa kaadharkii qaadateen, Cabdi ka codeeya. Cabdi waa codraadise. Walaalayaal, Cabdow, taladaadii de runtii Somaliland halkay taagantay, halkay Somaliland taladaadii taagantay, dee saakama Suldaan Dhawel iyo salaadiintii Gadabuursi baa la noqon lahaa kalsoonida kaala noqon lahaa haddaad tala qabeen tahay ay wax sax yihiin. Ma 6 bilood ka bacdi colaadii aynu intan ogoo qarasha gashay ee Maxamed Cali lacagta loogu geynayo Hodheel Sow iyo Rays ee aynu lahayn kala joogsada ee wasaaraddu ay ka shaqaynaysay, maxay magac bay u bixiyeen? Maxay yidhahdeen? Dhifiq, wasiir Dhifiq ayuunbaa saa kala yidhi. Wasaaraddii iyo wasiir Dhifiq kalsoonidii waanu kala noqona. Yani that's really shameful. Waa arrin runtii dee mucjisaa oo la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Reer Sheekh Saxaab iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdudaawaday ka yihiin colaadda aad xalka u weyday. Miyaad hal go-aanba qaadan karin? Qaadka Habar Jeclaa leh ama Habar Yunis baa leh, miyaad go-aan un qaadan karin? Maxay qoryaha laysu sitay qaadka la iska gubaya? Waa maxay qaadka tiknikadu raacaysaa? Madaxweyne, colaadda bari intaan qof ku dhiman iminka qaad baa la gubayaay, miyaad go-aanba qaadan karin adigu? Maxaa Ilaahay yacni kugu sababay inaanad inagu soo celin dagaal suuqbari iyo suuq galbeed oo qaadka dagaalka ka kacaa waa kii Laascaanood ka bilaabmay? Miyaanad go-aanba qaadan karin? Go-aankeen isna wuxuu yidhi Cabdaan go-aan ka laag. Mar haddaan la-aantaana go-aan la qaadan karin, adigana nin go-aan ka go-aya aanad ahayn, dee yaynu u dirnaa, Cabdow, dalka? Yaynu u dirnaa arrintan qaadka ee mushkiladda ah? Yaynu u dirnaa Ciise iyo Gadabuursi? Haddii wasaaraddaadii amuuraha guduhu ay Gadabuursi kalsoonidii kala noqdeen, Cabdow, yaynu Gadabuursi u dirnaa iyay ku kalsoon yihiin? Waa su-aalaha shacbigu, Cabdow, isweydiinaya. Cabdow, yay ku kalsoon yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Cabdow, wasiiradaadu waxay sheegeen 25 dowladood oo na ictiraafaya inay jirto. Haddana waxaanu daydaynaa Israa'iil meeshay ku dambeysay. Sidaan kuu daba socdoon baa laygu dha odayga hurdalaan baa ku dhacday oo hodheel yaroo halkan uu fadhiyaa, dhakhtar baa la geeyaa oo nasashu u joogaa. Intaa ka duwan haddaan sheegana, Shabcaan iyo Rabadaan baa lagu jiraay. Adna waad ogtay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogyahay, waana inoo maalinta qiyaame haddaan wax buunbuuniyo beenna ku daro. Ilaa qabri baana sugaya oo qiyaama naga dambeeya. Cabdi, waxba maan wadwadin, waan iska aamusaa. Caafimaadka iyo caafimaad darrada baa la hayaa, daalaadhicii iyo dawakhaadii. Dee adigii waa daalantoo dhakhtar baad gasho, nasashaad gashay, wasiiradii baad iska soo dirtay, dib baad u soo noqotay markii kiniina lagugu daldalay insomnia iyo hurdala'aan iyo darxumo. Arrintaas malaa waa Baytulmaqdis baan malaynaya, mise waa masiibo kaloo meel kale ka dhacday. Mar haddaad adigii daalantay, wasaaraddii warfaafintu bilaa wasiirtay, 25kii dowladood la waayey, Israa'iil meel ay ka hadlaysa la waayey, talaxuma dalkii ka dhacday, Gadabuursi kalsoonidii kaala noqday, adig iyo wasaaraddaadii, labadii qof ee ugu kartida badnaana xukuumaddaadii iska kaa casileen, gacantaadana 40 qof oo meydi oo gacanku dhiigli ay ku jirto, dalkana busaarad loogu dhimanayo, abaarihiina aanad jawaabo haynin, jaadka bariga laysku haystana, Cabdow, aanad kala qabanaynin, ummadduna la yaabantay maqaaxigaagii doqon ma waaye. Dee Cabdow, yaynu dirsannaa? Weli waxaan isweydiinaynaa ciddii aynu dirsan lahayn. Yaynu dirsannaa, madaxweyne Cabdow? Madaxweyne Cabdow, yaynu dirsannaa? Yaynu dalka madaxweyne ugu yeedhnaa? Yaynu dalka madaxweyne, Cabdow, ugu yeedhnaa? Yaynu ugu yeedhnaa? Yaynu u dirnaa shacbiga reer Somaliland oo Gadabuurso oo aynu nidhaahnaa dee kalsoonida habsiiyaan? Haddii caawa ay ku dhintaan oo laysku laayaan qaadka bariga oy dhimasha ku timaado, walaalayaal, maxaa xala? Ma dhimashadaynu xalinayna mise waxaynu u baahanay intuu muranku jiro inaynu xal keenno?
Yani colaadda bariga ka taagan ee qaadka la isku haysto, idinkoo og qaad halku Laascaanoo dhigay oy xasaasi tahay, oy qowd jin iyo qowd awliyaa tahay, miyaynu sugnaa? Intee in leeg baynu sugnaa? Ma intuu qof inaga dhimanayo? Miyaa aragteen cid ka hadlaysa? Maalin walba la isriyanaya, qoryaa la isku eryanaya. Waa jawaan jaad oo tignika wato, qaar kaloo qoryeysito dhexda u gelaya, waa la isriyanaya. Yani dalka yaa xukma markaa? Madaxweyne Cabdow yaanu ugu yeedhnaa? Haddaanad adigu xallin, yaana nidhaahnaa xalli arrintan? Ila xal baynu u baahannahay. Badalcadan iyo nasladan idinku eega. Warma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Cabdow, reer Sheekh Isaxaaq waxaad ka iibisay ictiraaf inaad u keentay. Haddana EVC baa nafta noo keenay. Gadabursiya Ciise saaka way naga maqan yihiin. Dowladda kugu soo hadhay waa reer Sheekh Isaxaaqe. Habeen iyo maalin EVC nafta noo keenay. War Israa'iil ma hayno, 25kii dowladoodna ma hayno. EVC-ha sheerka Jaamac ku jiro dee sanad waa naga qaadeena, naga daaya. Haddaad dafirtoo tiri ma jiro, shacbiga u dafiroo, dee inagu isma dafirnee. Madaxweyne, diblomasigii dalka daadihinayeen aniga laftigaygu kalsoonida ku qabay, tala maxaa ku dhacay? Ninkuu nagu yidhi diblomaasiyaddan wax ka aqaana, Sawdi Cabdi madaxweyne nagu yidhi diblomaasiyaddan wax ka aqaana, maxaa kugu dhacay? Sawdi madaxweyne nagu yidhi madaxweyne qaran baanayo, diblomaasiyaddan aqaanaayo, heer caalami baan dalka u hagaajinaya. Maxaad e visa nooga furan weyday, madaxweyne? Maxaa kugu dhacay? Miyaad ilowday diblomaasiyaddii? Aqoontii miyaad ilowday, madaxweyne? Waxaana cadibayba waa diblomaasiyadoo erebodadii caalamkana lagu haystaa oo $60 baa nala weydiinayaa. Diblomaasiyaddii may kaa masaxanto, madaxweyne? Maxaa dhacay dee? Xuun dee noo sheeg oo afgaal iyo af muslin miduu nagula hadal. Ceeb maaha haddaad nagu tiraa intaan garanayo way dhaaftay, laakiin sanad baa yacni inay yaro Xamar jooga $60 naga qaadanaya, de waa nagu ceeb. Ila gareel lay taqaanaa. Qaranka waa ku ceeb, ereyga diblomaasiyad waa ku ceeb, aqoon waa ku ceeb, ereyga madaxweyne waa ku ceeb. Miyaad guddi u saartid guddida e visa la yidhaahdo? Maxaad madaxweyne isaga indhatiraysaad leeday ictiraaf baan idin keenay? Ictiraafka naga furan waayey $60, madaxweyne, dee yaana daba keennaa? Ma mid kaleaan kugu soo dhiraan dhiriyaa? Kursigu laba u qaybsamaa dee maya. Sidaan kuu siday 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 siday, dadkii ku siday baan kamid ahayo, meeshaan ku geey. Caawa $60 baa la weydiinaya. Yani midhba kuma hadhin. Madaxweyne, aqoontii noo baadhbaadh, cilmigii noo baadhbaadh, raashiyanimadii noo baadhbaadh. Sugay, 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 sidii 60 looga qaaday midhba naguma hadhin. Maxaanu samaynaa, madaxweyne? Jamhuuriyaddii la ictiraafeed Israa'iil noo keentay waanu kaaga mahadnaqnay, waananu dabaal degnay, laakiin dee miyaadna marahabaabinayso iyo fiisahaad naga mashquulinaysa? Waanu jeclaan lahayn inaanu sidaa ku ilowno, laakiin dee haddaanu dhaqaaqnaba lacag baana la weydiinaya, $60 baana la weydiinaya. Maxaa siya, madaxweyne? Madaxweynihii aqoon-yahanka ahaa ee diblomaasiga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, maxaa siya? Haddaad nagu tiraahda intan aniga ragga lale waanu ka hadhay, annagu Hawiyaanu ka cadhaysanay, 60 waxbana yeeli maayo. Dee intiina waa adigan indhaha nagu soo cadaynaya la jaamica kuma jiro. Maxaa siya, madaxweyne? Ilaa xataa waa laga shiraayo. Madaxweyne, miyaad danayn weyday shacbiga malaayiinka ee qurba joogtahay subax walba madaarada nafta lagu dhibaya onlineka ku jira ee inaan Hawiyaha telefoon u dirayaa, boowe foonka ma iska bixisido, ma qaraacdido, saadho ma buuxisido? Shacbigeennii Somalilandarka ahaabaa telefoonkoodu ku dhacayaa Muqdisho. Salaamu calaykum. Calaykum salaam abaay. Waxay tiri eebow, wuxuu yidhi eebow, 60kii dollar ma soo dirtay? Onlinekii ma shaqaynin, referencigi muu soo dhicin, maxaa la qabanaysaan? Madaar baan taagan. Maxaa siiya, madaxweyne? Meeday aqoontaadii? Meeday wasaaradaadii duulistii hawadu? Meeday diblomaasiyadaadii? Etoobiya miyaad aliis naga fasaxdidun halkaasunaan iska soo marnay? Madaxweyne, maad Imaaraadu nagala hadashid? Waa adigii dhakhtarkii nasashada u joogay. Maxaa madaxweynaha iyaga ictiraafka keenay aqoon-yahanka ku dhacay? Weli waa isweydiinaya. Maxaa ku dhacay diblomasigii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Doctor Cabdiraxmaan, markaad Imaaraadka airportka soo maraysay miyaad noogu sheegtid in qaranna la ictiraafanay oo madaxweyne aada 60-ka dollar naga daysid? Maxaa dhacay? What's the problem? Maxaa ku helay diblomasigii?
Diblomasigii ictiraafka noo keenayay, e-visihii maxaa naga helay? Maxaa aamusiiyey? Anuu ictiraafkan dee e-visa lagu weydiinaya garan maayo. Diblomaasiyadan dowlad qudhaata noola hadli weyday. Gidiga iyagaba Imaaraad baan isku ballansan lahayn. Gidiga iyaguba Imaaraadkan, madaxweyne, isku ballansan lahayn diblomaasi. Hataa Etoobiyadan dariskeenna, aqoon yahan Doctor Cabdiraxmaan, bal dhictornimada noo xoq oo diblomaasiyadda noo xoq oo ictiraafka noo xoq oo bal Addis Ababa uu nagu ballamayaan isku ballansanay. Meel kaleba mari mayno, halkaas maan maraynaan leenahay diblomaasiga baa idiin keenay. Intaa noqon weyda, madaxweyne, ictiraafku muxuu ahaa? Mashukaansi online u ahaa? Maxaa muxuu ahaa? Face to faceki muxuu ahaa? Labadii telefoone la isqaraacayay, ma Yuhuudda adeer caashaqda inaad salaanto mise wixii prank buu ahaa? Madaxweyne, aqoontaadu ma prank bay ahayd? Diblomaasiyadaadu ma prank bay ahayd? 25kii dowlad ma prank bay ahaayeen? Telefoonkii layna soo qaraacay Israa'iil ma prank buu ahaa? Imaaraad waadigii fadhiye, saaxiibtinimada Imaaraadka ma prank ba? Colka warf ma lagu dayay? Etoobiya ma isku dayaa? Bal inaad Ethiopian Airline iyo Addis Ababa unaad e-visa naga dayso, madaxweyne, mar haddaanay aqoontaadu e-visa waxba nooga taraynin, Israa'iishaad keentayna waxba nooga taraynin, abaarana aad wax nooga taraynin, qaad laysku haystana aad wax nooga taraynin, Ciisiya Gadabursi haystana aanad waxba nooga taraynin, dee madaxweyne, bal aqoontii page kale noo rog. Armay wuxuu yidhi colka warf malagu daya, armay aqoon darraduba noo dhaami lahayd. Malaa cilmigii faraha badnaa baa isduqeeyey iyo diblomaasiyaddii. Ma cilmigii faraha badnaabaa, madaxweyne, isduqeeyey mise diblomaasiyaddii? Madaxweynaha horta intaasaynu isaga kaga tegaynaa. Wasaaradii aynu waajib u leenahay haddaynu nahay muwaadiniin cashuur bixiyaala oo aynu nahay muwaadiniintii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi baahiyaadka madaxweynaha loo dhiibaa loo sheegaa. Annagoo hadlayna dee malaayiin shacbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee adaanu intaa kuu keennay, jawaabna waa kaan sugaynaa. Diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan, doctor. Laakiin maalintii dhowtile markaad madaarka soo maraysay Imaaraadka, maad noogu yara sheegtid aqoontaadii, ood noo yara xoqdid diblomaasiyadaadii? Anigu intaa u ilaabay baan isiri, laakiin way dhacdaa, laakiin way dhacdaa. Laakiin horta qoladii nagu lahayd soo bedela maxay nagu haysteen? Talo odaygu ma bilaa aqoon baabay lahaayeen? Ma Imaaraadu yani 3 bilood fadhiyo ayaanu e-visa kasoo saari karin bay lahaayeen? Miyuu baraanka badayay bay lahayd? Horta waxay uga jeedeen soo bedela? Waxaan imika dhacayba mooy, walahi garan mayna dee wax taasi ku dhacday. I could never remember, yani ma garanayo. Way dhacdaa, laakiin tii way dhacdaa diblomaasiyadda lafteedu mar inay isduqayso. Cilmigii faraha badnaa iyo diblomaasiyaddii iyo ictiraafkii iyo wixii oo shaqadii baa isduqaysay. Madaxweyne, miyaad ilowday wasiirkii warfaafinta inaad soo magacawdo? Saaxiradaydu waa wadalo la qaatama laha, way kugu baahday, madaxweyne. Miyay kugu baahday inaad dee bal wasiiradaadi un maamusho? Maxaa siya dalka yaa xukuma inuu u dirnaa inuu wasiirkii warfaafinta magacaabo? Mise inankii Jaamac baa qaatay intii yarayda mushaar hayd oo shaqada wada? Wasiirkii warfaafinta ma Jaamac baa, madaxweyne? Miyaa loo niyeystay? Yaynu baadhnaa? Ma dowladaha dariskaynu nidhahnaa noo magacaw wasiirkii warfaafinta? Hadday kugu qaadato 2 bilood inaad wasiir warfaafin baadho, intay kugu qaadanaysaa, madaxweyne, Ciisiyo Gadabursi inaad kala qabato? Intay kugu qaadanaysaa inaad kala qabato jaadka laysku haysto gobolada bariga? Intay kugu qaadanaysaa inaad kala qabato Ciisiyo Gadabursi? Intay kugu qaadanaysaa inaad e-visa naga furato? Diblomaasi, madaxweyne, su-aalahay dadweynuna weydiinayn aad bay noogu farabateen. Ictiraafkii muxuu ahaa, madaxweyne? Waxay ku dhahay malaax buu ahaa mise ri buu ahaa? Ictiraafkii muxuu ahaa bay ku yidhaahdeen. Abaaraha booyada noo siin waaye, waxba baa nagu caawin waaye, waxba baa noo tari waaye. Malab buu ahaa mise dhadig bay ku yidhahdeen, madaxweyne? Ictiraafkii muxuu ahaa? Malax bay ahayd baa lagu yidhi mise waa ri? Su-aalaha khudradleydana weydiisay.
Oo ganacsatadaana weydiisay, dhallinyaradaana weydiisay, oo duqay iyo waayeel, da'dhex iyo caruur ayaana weydiiyey. Welina jawaabteedii waa la sugayaa, madaxweyne, weli waa la sugayaa. Waay, intaa waxaynu kaga tegaynaa bal su-aalihii dee runtii Cabdi la hordhigay intaanay Ciid Alcarafiya Rabadaan aynaan gelin. Su-aalahaasoo dhani waa hor yaallaa. Runtii sanadkaa de waynu yaabana, aad baa loo yaabay. Waxaynu ku weynay 45 qof, colaadaha bari ka socda, qaad la isku haysto, maamul goboleed baa dusheena lagu sameeyey, maxaabiisteennii baa xidhan, maxaabiistii kale Garowe iska tagtay, Gadabuursiba demeyd maxaa u dambeeyey diiday kalsoonidii dowladda, wasiiradii baa kalsoonidii dowladda diiday, maarayaashii wakaaladaha biyaha kalsoonidii dowladda diiday. De waynu daadaansana. Gaajadana sixir bararka bartii darajo ugu sarreysay ayaynu maraynaa, abaaraha darajada ugu sarraysana waynu maraynaa, iyo taloon haddana waa la jaasaya. Goormuu qalbigeennu angagay? Sanadkaa iyo labadaa bilood qulub baynu u shaqaynaynaa, qulub caadiyaynu u shaqaynaynaa. Sax baa qalad lagu bedelay. Hadeeg, qulub baynu u shaqaynaynaa, qulub ayaynu u shaqaynaynaa. Marka laga taga cadaalad darrada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa iyo warshadaha iyo qandaraasyada iyo xaaraanta meesha ka socota oo quudsaqajaana, yacni xaggii kale shaqada ayaynu runtii dee qulub u shaqaynaynaa oo aynu daaladhacaynaa. Axsaabtii qarankana waxaad mooddaa in madax laysu wadagelinayo, iyadoo la diiday doorasho wakhtigeeda dhacda, iyadoo la diiday diiwaangelin qalada, iyadoo waxaweeye Absamiya Ogaadeen la diiday iyo doorashada inay ka qayb galaan oo kaadhor laga soo gurto oo qaadwalihiina Caariya Jaamac loo diro gobolada, iyadoo axsaabtii qaranka madaxa laysu wada suray, iyadoo layiri ururada diiwaangelinta, hay-adda diiwaangelinta iyo maxkamadaha taagnaada, iyadoo dimuqraadiyaddii la baabi'iyey. Madaxweynihina wuxuu ku mashquulsayayba qabiil baan qaramaynaya. Waa la yaab. Madaxweyne, ayron maad iska tiraahid subeera walow meeshan hay-adahan dee lacaga iyo qarash baa ku gala wakaaladda biyaha, laakiin inaad 12 bilood inaan kuu shaqaynaya aad tidhahdo tuugu xisaabdiidu ahaa, dee aday ku caayaysaa. Marka ha iscaayin, ha iscaayin, ceeb weeye. Sanad iyo 2 bilood yacni dee waa gaab dastuuriya, waa gaab sharciya, waa gaab moraala oo moral valuegay gaab ku tahay, siyaasadday gaab ku tahay. Inaad tiraa sanad iyo 2 bilood baan hurdo wax laygu dul xadayay, ceeb weeye. Laakiin dee taa ma ahayn arrintu, waayo taasi dee adaabay cay kugu noqonaysaa, taasi adaabay cay kugu noqonaysaa, madaxweyne. Bilxaqiiqa waxay kugu noqonaysaa nabar weyn oo ceeba inaad tirahdo inaad Daarood waxba xaday. Waxaad caayaysaa dowladdii Axmed Siiraanyo oo keentay oo magacowday. Waxaad caayaysaa dowladdii Muuse Biixi ee kaa horreysay, ee xukuumaddii ee waxqabad, ee shaqo qaran, ee hab qaran iyo han qaran loo odhan jiray. Waxay cay ku tahay sanad iyo 2 bilood caqliyadaada iyo caqliyadda shacabkaba inaad tidhahdo inaad Daaro tuug buu ahaa. Xaggeed ku maqnayd? Hadday iyagu tuug hayeen la shaqaysanayey oo Axmed Siiraanyo, Allah u naxariistee, iyo Muuse Biixi ay tuug hayeen ina Daarood la shaqaysanayay, aduu sanad iyo 2 bilood miyaad bugtay? Ma warmoogaad ahayd? Miyaad xanuunsanaysay? Yani how could you justify dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne? How could you justify? Yani maxaa?